Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta ood ka joogtaan adduunka. Halkani waa telefishinka Sahan, stuudiyaha labaad eenu ku leenahay magaalada Hargeysa. Magacayguna waa Cabdiwahaab Cirguje. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Tixraaca Taariikhda oo toddobaadkiiba hal mar idinka yimaada telefishinka Sahan. Waxaana barnaamijka soo jeediya soona diyaariya anigoo Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Cirguja. Toddobaadkanna barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa hogaamiyihii halyeegii taatikada dagaalka ku caanka ahaa, gabyaagii weynaa Raage Ugaas.
Hal abuur, hogaamiye ku xeel dheeraa taatikada dagaalka, geesi magabadaa. Haddii aad maqli jirtay libaaxnimaan ogeyn baa lax ka ridaa, waxa sheekadaasi jebiyey Raage Ugaas. Raaga waxa uu ahaa Eebba naxariistii janna ha siiye gebyaa weyn. Gabayguna waa boqorka maansada, sidoo kale waa boqorka hadalka noocyadiisa oo dhan. Farsoomaal oon qoraal lahayn awgeed, waxa uu gabaygu ahaa nooca ugu mudan uguna kooban ee warisgaadhsiintu ay ku dhisnayd xilligaasi. Gabaygu sannado badan waxa uu ahaa warisgaadhsiinta ugu mudan ee iskula xidhiidho Soomaalidu. Waxaase gabayga maanta la hayo ugu horreeyay tixa kooban oo loo nisbeeyo Garaad Wiilwaal, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble iyo dhowr qof oo kale. Raage Ugaas oo ah nin Soomaalidu gabayga ka tixgeliso, islamarkaasina ahaa ninkii dhidibada u aasay gabayga, ayaa ugu horreeyey cid ablaablaysa af Soomaaliga iyo qaybihiisa. Waxa uu kala soocay rasmiyadan maanta niqaano oo waxa uu yidhi: "Hadal waa tiraabiya tixun waxaad tidhaahdaaye, tix waa weer kasta oo leh habraac, qaafiyad iyo sidoo kale luuq, halka ay tiraabtuna tahay intaasi cagsigeeda oo ah hadal caadiya oo aan lahayn habdhac, xarafraac iyo sidoo kale qaafiyad mid toona." Waxaa kaloo Raage Ugaas gabayga ku soo sargooyey miisaanka Soomaalidu gabayga ku miisaanto ee halbeegga jiibintiisu tahay
Hoyaalayey hoyaalayey hoye.
Raaga waxa uu yidhi: "Hoyaalayey gabayga way igu horraysaaye, halna uma tartee maansadaa lagu hagaajaaye." Cilmiga cusub ee Raaga dejiye ka hor gabayga waa layska bilaabi jiray oo hoyaalayey iyo hanaankeeda toona uma baahan jirin, qaafiyadiisuna may dheeli tirnayn, inkastoo aynay qasab ahayn in gabayga laga horraysiiyo hoyaalayey laguna bilaabo. Haddana jaangoynta Raage waxay rukumada u aroorisay hannaan cusub. Maanta kama hadlayno sooyaal taariikheedka suugaantu soo martay iyo sidoo kale marxaladii kala gedisanaa oo soo maray afka Soomaaligu, balse waxaan idiin wadaa oon idiin sidaa Raage Ugaas Warfaa Samatar. Waana gabyaaga toddobaadkan aynu ku soo qaadan doono barnaamijka Tixraaca Taariikhda ee ka baxa muuqaalbaahiyaha telefishinka Sahan. Hogaamiyihii halyegii taatikada badnaa, marna jecelyahankii jacaylawii naf qudhowga jaray, waa Raage Ugaas. Waxa uu ku dhashay ceelka Sasaman ee gobolka Jarar ee magaalo madaxdiisu tahay Dhagax Buur, qiyaastii 1840-kii ama bartamaha qarnigii 19aad. Magaciisa oo dhammaystirana waa Raage Ugaas Warfaa Faarax Samatar. Hooyadiina waxaa la odhan jiray Ceeble Qodax Xuseen Faarax. Sida la sheego, Raage waxa uu ku raagay uurka hooyadii, waxaana loo bixiyey Raage, waxaana uu ku soo barbaaray dhulka ballaaran ee u dhexeeya Fiiq iyo Dhagax Buur. Inkastoo xog aad u yar laga hayo noloshiisa carruurnimo, waxaa la wariyaa inuu Raage caqli badnaa. Dhanka laashinimada, waxaa Raaga gabaygu tiriyo ugu horraysay markuu da'da jiray 7 jir. Dhalinyarnimadiisii Raage waxa uu go'aansaday magaalada Herar diinta ka soo barto, waxaana la tilmaamaa mar uu jicsinkii uu ka go'ay uu aad u busaaroodooday. "Shanta salaadood iskuweyso ayaan ku tukadaa," ayuu u sii faray xeerta deegaankiisa oo u kacayay dhankaasi aabbihii, waxayna gaarsiiyeen farriintii. Markii aabbihii sale farriintaasi, isna waxa uu xertii oo soo rogaal celinaysay u soo dhiibay qumbo subaga iyo 30 kumbis, isagoo sii faray Raage una sheegay xertii inay ku dhahaan bishu waa 30, balliguna waa buux. Raage markii ay farriinta gaadhsiiyeen ayaa waxaa kala dhinaaday farriintii aabbihiisu soo faray xerta. Raagana markii dambe xertii wuu iska cafiyey. Waxa uu ahaa nin aqoon badan, xikmad iyo waayo aragnimo badan leh. Waxa uu socdaallo badan ku gaala bixiyey beriya badba. Waxa maansadiisa iyo tixiisa haddii aad u fiirfiirsato ama aad dhuuxdo ogaanaysaa aqoontii uu ka dhex korosay safaradiisa. Raage ayaa maansadiisii noqotay ama gabayadiisu noqdeen mid dawga u sii iifiya halaburadii iyo gabyaayadii ka dambeeyey oo dhan. Maansada tixaha uu ladhay Raage Ugaas Warfaa, Eebba naxariista jannaha siiya, waxaa loogu tagaa.
Maahmaahyo, murti iyo dhoolotus aftahanima ka muuqato. Waa kii gabay ku goodinaya ku yidhi: "Baqalluga ka dheere fardanna beder ma gaadhsiiso." Waa kii haddana lahaa: "Raagowgaas qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku waayaane." Waa kii mar kalena lahaa: "Meel aan lagaa rabin indhahala lama raaco." Sidoo kale Raage waa kii hadalka labada dhuumood ee uu maro inoo bayaanshay: "Hadal waa tixiyo uun tiraab waxaa tidhaahdaba." Raage waxa uu ahaa marka la duulayo nin aan dadka ka hadhin, marka deegaankiisa lagu soo duulana difaaca aan bannaynin. Waxaana gacantiisa ku baxay Raagowgaas ina Garaadwiilwaal, kaasoo weydaariyey Caban Cilmi Xuseen. Sidaasi oo ay tahay haddana Raaga waxa uu ahaa nin jacaylkiisa caddaysta oo si wanaagsan ugu baroordiiqa ciddii garabkiisa ka geeriyoota. Waxaa aad loo xasuustaa geeridii walaalkiis Xuseen. Waa kii yidhi: "Soo jeedahan ku hurdi jiray sulubkii geeriyooye." Raaga waxa uu ahaa nin dheer oo fardafuulka aad ugu dheereeya. Waxaa u dhaxday aafadiisa libaaxu ka qaadi jiray ee Faaduma Cilmi Xuseen ee uu la baxay Faadumaylo Biyo oo ay ilmaabti ahaayeen. Carruurtii Raage badiba yaraan ayay ku saqiireen, waxaase ka baxay laba gabdhood oo la kala odhan jiray Faadumo Markab iyo sidoo kale Maryama Qaali. Qiyaastii 1880-kii ayaa Raagoo Raada oo loo laga qaaday daba jooga lagu dilay agagaarka Faafan, waxaana uu ku aasan yahay curcurka Tamsa. Eebba naxariistii jannaha siiye. Gabayada ugu caansan ee uu halabuuray islamarkaasina uu ladhay boqorkii gabayga Raagowgaas waxaa ka mid ah Walhad, Hami, Alayl Dumey, Sarsaariga Bannaanaa, Ardaal Nacas, Siwaaqroon, Duusho, Awood iyo Xoog, Sidii Koorta Yucub, Bi'i Waaye, Bishu Waa 30, Geela. Eebba naxariistii jannaha siiye. Waxa uu ahaa Raagowgaas haliyey ku xeel dheer taadka dagaal, hogaamiye aftahan lamaloodiyaan ah, marna jacaylyaha naf qudhowga jaray.
Haddii aan daawadayaal intaas kaga soo noqonno taariikh nololeedka abwaanka, markan waxaad igula nasataan sheekadii dhiigga ku daatay ee jacaylka ahayd ee dhex martay Raagowgaas iyo sidoo kale Faarax Garaad Wiilwaal. Bal igula nasta.
Qisadani waxay ku saabsan tahay rag caana oo Soomaalida magac dheer ka bixiyey, abwaano iyo talis xukumana isku darsaday. Qisadani waxay ku bilaabantay Raagowgaas iyo ninuu gabadh ka doontay oo reer Jijiga ahaa. Raagowgaas waxa uu ku dhashay ceelka Sasamane ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar ee xaruntiisu tahay Dhagax Buur. Raaga waxa uu ka soo jeeday qoys ugaasyo u badnaa, aabbihiina waa Ugaas Warfaa Faarax Samatar. Raaga waxa uu kor uga weynaa walaalkii Xuseen oo isna ugaas noqday. Raagowgaas isagoo talis iyo abwaannimo magac dheer isugu darsaday ayuu guur doontay. Waxa uu ilaalada kolba meel marayaba waxaa loo soo sheegay gabadh qurux badan oo lagu magacaabo Faadumo Nuur oo reer Jijiga ahayd, oo iyadu lafteeda ka soo jeeda qoys garaado ah. Raaga reerkii buu dhowr jeer tegey si caadi ah, isagoon danihiisa sheegan, ilain reerku ab iyo oodna ma kala fogee, Raaga lagama shakiin. Raaga dhowr jeer oo uu tegey waxa uu soo hubsaday quruxda gabadha iyo asluubta Ilaahay ku manaystay. Jacayl ayaa gabadhii u galay oo Raage Ugaas qalbigiisa guur baa galay. Gabayadii uu gabadha kula hadlay waagaas haddaan mid ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah gabaygani. Waxa uu si cajiiba ula hadlayaa gabadha, waxaana uu tixda gabaygaas ku bilaabay: "Geelu ugaasoy hadduu ayada miranaayo, abeertiisa naaxiyo hadduu aarankiisu waayo, isaguma ma kala aamusay, waa soo ololaaye. Haddaan inadeeray ku yidhi sow ima urugootid, waan kugu adkeeyey haddaad iga ajiibayso. Ogobay adduunyaduba ma jiro idab wax dhaamaaye." Jacaylkii uu qaaday gabadha iyo gabaygii Raagay ayaa ku faafay deegaano badan. Raagana waxay ku galiftay inuu gabadha doonto. Xulafadii waagaas raacday, sida lagu hayo sheekooyin dhagmaala iyo taariikhda, waxaa ka mid ahaa raggani: Aw Maxamed Salal, Ugaas Xuseen Aw Cumar iyo Xisi Jabane. Qaabkii guurka loo soo mari jiray iyo arrimihii la isdhaafsan jirayba laysku ogolaa oo las afgaray. Hadalba idinkuma soo bandhigi karo eemaan gaba idinku muujiyo oo sawirka wanaagsan ee qurxoon laga bixiyo guurkaas aan idinku tusho. Waxaa tirshay gabaygani, waxaa tiriyoo curshay geeraashihii weynaa ee la odhan jiray Weerar Bulxan Yuusuf. Waxaana widhi Weerar Bulxan: "Adoo dooba reer wacan haddaad gabadhooda doonto, dalaqii haddii lagu xidhiyo meherka diinteenna sida dowga dhaqankeennu yahay, yarad haddaad deeqdo oo dowlo geeliyo fardiyo duunyo badan dhiibto, toddobaadka hore waa duciyo dadabgalkaagii dheh." Sawirkaas hore ee Bulxanna siinayo ayuunbaynu ku tilmaami karnaa qisada dhex martay Raage Ugaas iyo qoladii uu gabadha ka doontay.
Waxaase lagu xukumay saddex xujood oo gabadhaasi aabaheed ku xujaystay Raage. Saddexdaas xujo waxaa ka mid ahaa faras galaalan, ugaxan goroyo iyo ilig maroodi. Kolkuu soo furo saddexda xujo ee lagu xujeeyey ayuuna la wareegi doonaa gabadha. Xilligaas dowlad deegaanka ugaxan goroyo lama waayin oo way badnayd, aadna iliga maroodiga waa loo helayay, oo wakhtigaa waxa uu ku aadan yahay 1850-kii ilaa intii u dhexaysay 1860-kii, oo Ingiriis iyo Xabashi midna ma xaalufin geyiga. Raaga soo hel ugaxan goroyo iyo ilig maroodi, balse waxaa ku adkaatay inuu soo helo faraskii galaanaa. Haddii aan idiin macneeyo, faras galaalan waa faras madow, midab dhiinax ku jiro, kobta sanqaroorka ahna barcad ku leh. Raagowgaas wakhti dheer bay ku qaadatay iyo socoto dheer iyo kolba reer marti inuu u noqdo. Markii dambe ayaa loo soo sheegay in faras galaalan uu haysto nin la odhan jiray Boqor Maxamuud Yuusuf Xawaade oo Boqor Cismaan aabbihii ahaa. Raaga cidna lamuu tashan oo safar dheer ayuu u galay inay ninkaasi sarkaan. Sida loo badan yahay ee sheekooyinka dhagraaca iyo dadka ururiya suugaanta iyo taariikhda iyo qoyska qisadani ku saabsanayd, waxaa laysku raacay in Raaga kolkii uu reerka yimid uu iska dhigay nin aan dhannayn oo maskaxda ka dhiman. Raagow Ugaas waxa uu ahaa nin caana oo guud ahaan gabayadiisa laga yaqaan geyada Soomaaliyeed, oo marka madasha la joogo gabayadiisa lagu halqabsan jiray laguna toosin jiray. Balse Raage Ugaas fursad buu u helay in qoyskii uu booqday ay muuqiisa garan waayaan. Raaga reerka maalmo ayuu joogay oo waxuu dul gaafureegaba isagoo la leeyahay nin waalan oo dheer oo qurux badan baa inooga yimid dhunkaas iyo Soomaali Galbeed. Waxa uu u dhukoobaba maalintii dambe ayuu arkay boqorka Xawaado oo beeshiisa shir u qabanaya meel geedkiisa hoostiisa. Faraskii waxa uu ku xidhan yahay meel aan wax badan ka fogayn oo in yar u jirta oo gabadh ilaalinayso. Taasna waxaa dhalay, sida la sheego, boqorka. Raaga intuu tallaabo haldhaaya qaaday ayuu faraskii geedkii ka furay kuna booday oo la fakaday. Boqor Maxamuud Xawaade ayaa intuu sheeda ka egay faraskii oo sii boodhinaya ayuu yidhi: "Walee ninkaasi ma waalna oo sida fardafuulka u yahay ayaan ka arkaa." Waxaana uu Raaga tixdaasi ku bilaabay markuu faraskii galaalnaa keenay ceelka sasaban: "Faraskan shisheeyaha u galay shuunka Maxamuud, faraskan markii layga shakiyey laba shanaad siistay, faraskan shiribihiisa ku daray sidigtii dhool shaaxin." Raage Ugaas waxa u kaamil noqday saddex xujo oo maalinkaas gacantiisa Ilaahay soo wada geshay, wakhti dheerna ku qaadatay. Balse nasiib darro, Raaga intuu sii maqnaa ee uu arrimaha lagu xujeeyey raadintooda hadba meel u jaan dhigayey, waxaa reerkii gabadha soo dul istaagay nin lagu magacaabi jiray Garaad Faarax Garaad Xirsi Wiilwaal. Garaad Faarax waxau ahaa boqor ka talin jiray Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida, aadna caan uga ahaa oo lagu bartay xujooyin maldahan iyo fiiro dheer. Garaad Faarax oo gabadha isna arkooday, aan soo ogeyn inay gabadha u doonan tahay Raagowgaas, ayaa dhowr jeer aabbaheed weydiistay. Wadaadkii dhalay ama aabbahii gabadha dhalay baa ku yidhi: "Gabadhu way doonan tahay." Garaad Faarax ayaa ku yidhi: "Gabadhu yay u doonan tahay?" Markaas buu aabbihii gabadha dhalay ugu jawaabay: "Waxay gabadha xoolo ka baxshay nin lagu magacaabo Raagowgaas." Garaad Faarax markii uu maqlay inay gabadha u doonan tahay Raagowgaas oo ay hore uga dhexaysay halgamaad maanso iyo is-afdhaaf, ayuu damac labaad galay. Raagowgaasna aad buu ugu raagay xujooyinka loo diray oo waxaba ku adkaatay inuu soo helo faraskii galaalnaa oo muddo dheer ku qaadatay. Inkastoo uu ku guulaystay dhammaantood xujooyinka loo diray, haddana wakhti bay ku qaadatay. Garaad Faarax waxa uu yeelaba Allah inagooga, gabadhii waxa la siiyey Garaad Faarax. Gabadhu inkastoo in ku qanacsanayn guurka qasabka ee la siiyey, haddana Garaad Faarax ayaa la aqalgalay. Raagowgaas iyo wada sheekaysigoogii ayaa iyada Faadumo qalbigeeda ka sii guuxaya. Haddana hadalkii aabbaheed unbay hore ka aqbashay. Raagowgaas ayaa reerka yimid isagoo arrimihii loo diray soo dhameeyey, gabadhii uu u socdayna degan tahay reerka oo dhowr biloodba la qabo, Garaad Faaraxna uu ku yahay inanlayaal. Raaga buulkii u horreeyey ee foodda soo gashay baa waxa fadhidayba Faadumo. "Biyo isii," buu ku yidhi. Gabadhii baa garatay inuu yahay Raage qofka biyaha weydiistay, laakiin ismay waraysan oo wax wara ismay dhaafsan, oo weli Raage waa warmoog. Gabadha se wadnahaa la dhaafshnaxdin iyo argagax.
Raaga oo geed fadhiya ayay intay gabadh balow soo tidhi aabbaheed keentay. Wadaadkiibaa u tegay Raage geedkii, goobtii baa la isku warqaatay oo la kala warqaaday. Intuu Raage cabbaar aamusnaa, marna istaagay marna fadhiistay, ama kaag iyo fajac ayuu gabaygan marshay oo Soomaali oo dhan caan ka ah. Gaban waxa uu tusayaa umuurta weyn ee la soo gudboonaatay Raagowgaas. Raagowgaas, Allaha u naxariistee, waxa uu ku bilaabay gabayga: Alleyl dumay, albaabada oo la xidhay, uunkoo wada seexday, onkod yeedhay, uugaama roob aliif aniikh ah, iihdayda bixibaax libaax iman la moodaaye, Raagase adhaxdaydiyo ooftu waa udub dhaxaadkiiye, labadii wax lagu eegi jiray waan ka awdanahaye, halkaan aa ka leeyahay Ilaahuunbaa og, aroosuma galbado nin wadnuhu arami jiifaaye. Haddii tixdaasuu tiriyey Raagowgaas, wadaadkii intuu garan waayey waxuu Raaga ku hadlayo ayuu ku yidhi: "Gabadha yar ma ku siiyaa?" Raagana yeel oo gabadhii ka yarayd baa la siiyey. Welise qalbigiisu mintii weyneed buu la jiraa oo dhibaatadii u soo maray ee xeebaha salkeeda uu maray iyo faraskii galaalnaa ee uu jibbada dheer u maray iyo dawga dheer iyo dhibtii adkayda u maray ayaan weli qalbigiisa ka bixin. Raaga isla qoyskii ayuu isna ku noqday inanlayaal. Garaad Faarax waa inanlayaal isna oo labadii gabdhood baa la kala qabaa. Garaad Faarax oo maqlay tixda Raage Ugaas ee hubrusiga ah ayaa si cadhale gabadhiisii ugu yidhi: "Naa aniya Raage geedkaas baannu shax ku ciyaaraynaaye, intaad si fiican u soo labisato takaayar ee Raaga la siiyey soo kaxee oo qolqolka nagu soo dulmara." Iyadoo shaxdii la jeexday oo caadi loo ciyaarayo, se Raage shafkiisu guuxayo cadho awgeed, ayay labadii gabdhood soo dulmareen oo midda weyne aad u labisan tahay. Raagowgaas baa il qoodha la raacay iyo daymo jalleecsi wanaagsan, waaba intuu rabay Garaad Faaraxe. Raagowgaas intuu ciil iskala garan waayey ayuu tixdan bilaabay, labada dhinacna sababi doonta inuu dhiigdaato oo uu Garaad Faarax ku waayay naftiisa. Raagowgaas ayaa ku bilaabay: "Geenyada inaan toociyaa ila gudboonayde, siduu guluf wax weeraray cidlaan geelafaya, kanaan degay kanaan doorbiday." Garaad Faarax Wiilwaal ayaa isna yidhi: "Geeyada ninlihi qoofashee qolkaa meeraysa, qiyaas nininkii watagow qooma maaxigiye, kanaan degay kanaan doorbiday." Raagowgaas Warfaa ayaa isna yidhi: "Geenyada ninlihi qoofashee qolqolka meeraysa, maana la qoonsanaya hadday foolma noo qabato, kanaan degay kanaan doorbiday." Garaad Farax Wiilwaal ayaa isna yidhi: "Qombo subaga oo meel qotoba oo ninlihi quuto, qoraansigiisa kugu daran quud aan la cunaynin, kanaan degay kanaan doorbiday." Raagowgaas Warfaa ayaa yidhi: "Qumbo malaba oo meel qotoma oo rag wada qooto, maana lagu qoonsanayaa hadday gaaja noo qabato, kanaan degay kanaan doorbiday." Garaad Faarax Wiilwaal ayaa yidhi: "Nin adoogii dhowr qaalin dhalay qolana ka fiican, ma lagu qoonsanaya hadduu gabadha kaa qaaday, kanaan degay kanaan doorbiday." Raagowgaas ayaa isna yidhi: "Nin adoogii dhowr qaalin dhalay qolana kaa liidan, maa la qoonsanayaa hadduu rubada ka qaado?" Raaga markay intaas marasa sheekadu ayaa intuu tooradiisa iska jaray Garaad Faarax dhuunta ka gashay. Sidaas ayuuna garaadkii ku dhintay. Raaga gabadhii weyneed ee u horreysay ee uu caashaqa u galay ayuu faraskii Wehed ahaa soo saartay lana soo dhaqaajiyey. Gabayadii uu dib ka diray iyo fariimihii waxaa ka mid ahaa, haddaan wax ka soo qaadanno: "Qabqab dhaafay waa waxay laba qabiil qaran ku weydaayey, Qaabilba Haabil intuu qoonsaduu dilay, qarhaduma qiyaamana ha dhaco qoysna yuuna hadhine, qacda waaga labadeennu qolaha isu qaataane, walee Faaraxa qooqan ku dilay oo mamayn ma hayo." Muddo haddii ay Faadumo wada joogeen ama wada noolaayeen, Faadumo ayaa aabbaheed dhibaato doonatay. Markaasaa waxaa la soo siiyey awrar goolal ah, raro wada mariiman, qumayaal sixina iyo wax kasta oo cid kasta oo ladani gabdhaheeda ku dhibaadin jirtay. Faadimo keligeed lama soo dirine, waxaa lagu soo daray rag la ilaasha islamarkaasina la kaxeeya. Waxay dhabbaha hayaanba goor ay tahay casarleer, biriinkii reer Ugaas yaalleenna u muuqdo, ayaa Faadumo raggii lagu soo daray waxay ku tashadeen inay degaan si dhibada ay wadaan goor barqaha loo arko. Meel aan reerka wax badan ka fogayn ayay awrta ku fureen. Ha yeeshee taladaasi Faadimo way diiday, waxaanay tiri: "Raagow intan ii jira lagama yaabo inaan caawa halkan seexdo." Dabeed intay raggii ku tidhi "Waa inoo berri" ayay dhaqaaqday, una dhaqaaqday dhankii sanqadha reerku ka baxaysay amba ka soo yeedhaysay, iyada oo tallaabada hoosta ka goobaysa oo tubta haysa, iyada oo galaala tuuraysa. Wax yar kadib libaax dehaalsan ayaa kaga soo baxay geedo jiqa oo laba u kala jaray, gaajadiina kaga baxay. Baa baryey raggii dhibaada waday iyo Raaga ayaa isku yimid. Haddiiba Faadumo la isweydiiyey.
Annaga maan aragee way naga timid, ninka maydaan idiin iman iyana may soo gaadhin. Kadibna waxaa la raacay raadkeedii, waxaaba la dul istaagay lafaheedii oo weli uuna ka qalalin hilibkeedii. Raaga qacdii uu ku dhuftay lafaheeda waa argagaxay oo bari iyo galbeed buu kala saari waayey. Muddana hurdo ma ladin oo labada indhooskumu qaban. Markaasuu tiriya tix baroora oo uu ku alladay, kana mid ah tixda Soomaalidu ku faani karto, adduweynahana kula tartami karto. Bal anidigu duwo idaaja.
Sida koorta yucuboo la suray koroma buubaala, shinni kaalof galay ama sidii koronkorkoo oobi, ama koox arda ah oo qur-aan kaadibka u toostay, ama beelo kaynaanahoo koru hayaamaya, ama geelka reeboo dhirgihii laga kaxaynayo, ama ceel karkaarada jabshay iyo webi karaar dhaafay, ama habar kurkii keli ahaa lagaga kowsiiyey, ama kaal danley qaybsan iyo kuriga dhaal yaabis, xalay korora aygii ma ladin kaamil reeruhu. Intaa markuu yidhi ayuu ku xejiyey meelise culculusoo uu noogu sheegayo geerida Faadumo wixii uu ku waayey iyo waxay badday. Wuxuu yidhi: kambalkii ardaagii miyaa laygu keliyeey, kumbiskii miyaa layga qubay, kolaygii ii buuxay, wixii rag igu kuuyey miyaa igu karaamoobay, kob abaara meel dhexe miya koora ila meeray, kub miyaan ka jabay, Biixi aan kabaya loo haynin, maantana kataantii miya layga kala tuuray. 1001 kurtoo dumar haddii laysu wada keeno, kolna waxaan la helayn haween Faadumoo kale. Horraantii 1980-adii qarnigii 20aad ayaa cilmi baare Ameerikaana oo dhaqanka Soomaalida danayn jiray iyo anigu gabaygan isla soo qaadnay, milgadiisa suugaaneedna ka faalloonna. Labada meelis u dambaysa ayaan isku dayey inaan u tarjumo. Markaas buu la yaabay. Wuxuu yidhi: diradire, guubaabo iyo dagaal mooyee, ma moodayn maansadiinna inay ku jiri karaan laba meelisoo sidaa u dabacsan, dareenka qofkana taaban kara. Wuxuu u jeeday 1001 kurtoo dumar haddii laysu wada keeno, kolna waxaan la helayn haween Faadumoo kale.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa toddobaadkan barnaamijkii Tixraaca Taariikhda oo aynu ku soo qaadanay Raage Ugaas. Waxaana barnaamijkeennii daadihinayay anigoo Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Cirguje. Muuqaalka quruxda badanna waxaa duubay Muxyadiin Aadan Ismaaciil, Muxyadiin Ariido, waxaana farsameeyey Injineer Xamse Cabdirasaaq Maxamed Xirse. Dhammaantayo intaan toddobaadka dambe kulmi doonno, waxaan niga teganaa tusan habboon, saaxiibayaal.